Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Ee walaalayaal ku soo dhowaada, daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigan fillada ah ee aad hadda aragtaan. Waa guri fillo ah oo maasha Allah si fiican u dhisan. Wejiga hore mutuneelkaas ayuu ka yahay. Meesha uu ku yaalana waa meel istiraatiiji ah, laamigaas ayuu ku yaalaa. Meesha hadda bajaajada ay marayaan waa waddo laami ah. Xaafad ahaanna waa xaafad aad u shidan. Waxaad ka dareemi kartaan xaafadda inay shidan tahay sida guryaha dabaqyada ah ay ugu badan yihiin. Filladan iibka ah waxaa ku dheggan guri dabaq ah. Sidoo kale dhanka laamiga dabaqaas qabyada ah oo la dhisaayo, dhinacan kale dabaq kale dhinaca midig. Gurigan fillada ah walaalayaal waa guri ku yaalla meel aad iyo aad istiraatiiji u ah, deegaan naqan karta haddii loo baahdana waa ganacsi. Siday biisi u tahay ama mashquul u tahay meesha uu ku yaallo waad arki kartaan. Baabuurta bajaajada meesha wada yaalla. Waa guri cusub, dhismo fiican leh. Hadda lama dhisin, laakiin macnaha guri cusub oo kale waxba ma dhaamo. Sidoo kale laami u dhow, meel ganacsi oo suuqyo iyo dukaamo ay ku yaallaanna u dhow. Walaalayaal soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta gurigan fillada ah ee iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala, ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha ay ku taallo, filladaani waxay ku taallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxay uga taallaa Madiino, gaar ahaan degmada Dharkeenley. Degmada Dharkeenley waxay ka mid tahay degmooyinkii hore ee magaalada Muqdisho, isla markaasina ah degmo ka mid ah degmooyinka ugu waaweyn baaxad ahaan iyo bulsho ahaanba. Walaalayaal, degmada Dharkeenley wuxuu uga sii yaallaa gurigan fillada ah xaafadda Macmacaanka. Weliba waxa uu ku dhow yahay Ajabka Madiino, meesha loo yaqaano waa Macmacaanka. Xaafadda Macmacaanka waxay ka mid tahay xaafadaha loogu jecel yahay degmada Dharkeenley iyo guud ahaan xaafadaha Madiino. Waa laamigaas waxaa ku badan dukaamo iyo goobo ganacsi. Waa meel iska suuq yaro camal ah. Runtii waa aad iyo aad meel istiraatiiji u ah. Laamigana walaalayaal waxaa ka xigo hal boos oo keli ah. Booska labaad ayuu gurigan fillada ku jiraa. Fintiga labaad waxa uu la qaybsanayaa gurigan dabaqa ah. Waxaa ka xiga gurigaas laamiga saaran oo nus ah, iyo kan ku xigo oo lameeriga cadkaa saaran yahay, iyo midkan saddexaad. Waa saddex nus, laakiin boos marka la laho waa booska labaad, nuska gudaha soo xigo. Walaalayaal, inaad tilmaanta si fiican u fahanteen ayaa rajeynayaa. Laamigane waxa uu ka xigaa dhanka waqooyi. Xaafadaha Madiino, Wadajir iyo Dharkeenley waxaa dhex mara laamiga weyn ee loo yaqaano laamiga Madiino ee kasoo bilowda Danwadaagta ilaa Xoosh lagu tago. Xaafadana waxay ka maraan dhinaca koonfureed, xaafadana waxay ka maraan dhinaca waqooyi. Marka gurigan fillada ah waxa u xigaa dhanka waqooyi. Markaa ka timaado suuqa weyn oo kale waxaa usoo gelaysaa gacantaada midig. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga cabirka, gurigan fillada ah wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshi, hadba sidaa u taqaanid. Wejiga hore waxa uu ka yahay 10 mitir, gadaalna wuxuu u yahay 20 mitir. Waa 10 mitir ballac ah iyo 20 mitir oo dherer ah, waana cabir waasac ah. Gurigaas fillada ah ayaa ka dhisan. Sidoo kale cabirkan oo kale gurigan dabaq ah ee ku dhegan ayaa u dhisan. Waa dareemi kartaa inuu cabir maasha Allah yahay. Guri dabaqa baa qaban karaa, caddeyn dabaqan ayaaba ku ah. Fillana hadda ayay ka dhisan tahay. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo gurigan fillada ah, walaalayaal, gurigani waa jaanis, qiimihiisa aad ayuu raqiis u yahay. Waxaa lagu rabaa oo keli ah 130,000 oo doolarka Maraykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Runtii waa qiimo macquul ah, waa xaraash aan dhihi karaa. Ha la soo dhowaado, ha laga faa'iidaysto. Qiimaha mar walba waxaa loo fiiriyaa meesha uu ku yaallo. Guri dhisan haddana laamiga aad ugu dhow oo labaad leeba ka ah, isagoo saaran waxba aysan dhaamin. Xaafaddan sidaan u quruxda badan lana ku yaalla, xaafadda Macmacaanka waa xaafad aad loo wada garanayo. Qofka xaafaddan ka warqabo si weyn ayuu u dareemi karaa qiimaha in aad hoos loogu dhigay. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta, yaa laydinkaga hormarin. Guryaha iyo dhulalka nuucan oo kale ah suuqa siima yaallaan, horay ayaa laga dafaa. Marka walaalayaal, nala soo xiriira, sida ugu dhaqsaha badan leh ayaan idinkugu shaqaynaynaa oo howshiisa idinkugu dhammaynaynaa, weliba si qurux badan. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qolalka iyo waxa ka dhisan gurigan villada ah, waxaa ka dhisan ama uu ka kooban yahay shan qol, laba musqul, barandadii, kushiin iyo baarkinkii aad gaariga dhigan lahayd. Waa guri waasac ah oo qolal fara badan leh. Hal famil si fiican ayuu ugu filan yahay, xitaa laba famil oo yaryar waa uu ku filan yahay. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xaggaas iyo jidadka, sida muuqaalkaba ka aragtaan, gurigan villada ah waa hal jidle. Waxaa hormara waddadan oo hadda meesha gaariga u yaalla ah. Dhinacyada kale waxaa ka xigo guryo kale, dhinacana dabaq ayaa ka xigo, dhinacaas kalena guri kale ayaa ka xigo oo sar ah. Muuqaalka ayaadba ka garan kartaan. Laamigase waxaa ka xigo hal boos oo keli ah. Si haddii loo fiiriyo laba jidle waxa uu dhaamo ma laha, laakiin hadda waa hal jidle waddo weyn saaran. Waddada hormartana waa waddo weyn oo waasac ah. Walaalayaal, haddii aan u gudbo dhanka u jeedo, gurigan villada ah wuxuu u jeedaa dhanka galbeed. Waa hal jidle galbeed ujeed ah, laamigane sugunta ka ah. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga dukumentiga iyo sharciga uu leeyahay, gurigani waxa uu leeyahay sharci saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo safarloog originaal ah, Maxamed Siyaad Barre ah. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah way u dhammaystiran yihiin. Soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha idinka anfici karo, kow, wuxuu idinka anfici karaa deegaan. Waa meel deegaan ku habboon, waa guri dhisan oo hore ka degaysid. Midda labaad, wuxuu idinka anfici karaa xagga mustaqbalka. Waa guri lacag fara badan ee kugu kordhayso, haddana xaraash ah, waa meel cidlo ah, ka qaado 130,000 keliya. Haddeeba lacag saaran tahay ama ka muuqata ayaaba la dhihi karaa. Marka waa maalgashi, haddaad sii gadatidna lacag waa kuu fuuli karta, haddaa waqti haysatidna lacag fara badan inay kuusii fuusho ama aad ka faa'iido ayaa laga yaabaa. Midda saddexaad walaalayaal idinka anfici karo waa xagga kirada, maxaa yeelay meel ganacsi ayuu ku yaalaa, laami u dhow, xaafad haddana kiradeeda ay fiican tahay. Marka bil kasto gurigan dakhli fiican ayaa kaa soo geli kara. Walaalayaal, waa guri deegaan, maalgashi iyo kiro intaba aad uga faa'iidaysan karto iyo siyaabo kaloo badan. Ganacsi oo kale ayaa ka dhigi kartaa, iskuul ama waxii la midka ah. Walaalayaal, haddii aad xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir ku leedihiin dhul ama guri beeca, nala soo xiriira. Sidaan oo kale ayaa idinkugu beecgeynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri uga baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, sidaan oo kale waa idiin helaynaa insha Allah. Ugu dambeyntii, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Sidoo kale Facebooka follow noo dhaha. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.